Waxaad ka taqaanaa taariikhda kooxda K-pop-ka ee ATEEZ? Sanadkii 2018-kii, iyadoo masraxa K-pop-ka uu ka buuxo kooxo badan, waxaa soo baxay sideed wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo leh himilo ka weyn oo ka baxsan xuduudaha Kuuriyada Koonfureed. Waxaa lagu mideeyey hal magac oo qoto dheer, ATEEZ, oo laga soo gaabay ee Teenager Set, oo micnaheeduna uu yahay jiilka dhalinyarada ee leh awood ay dunidu ku qabsadaan. ATEEZ waxaa soo saartay shirkadda KQ Entertainment, waana koox si gaara loo diyaariyey, maadaama xubnaha ay si adag ugu tababaranayeen sanadihii hore, iyagoo la baxa magaca KQ Fellaz. Kahor intaysan debut samayn, waxay soo bandhigeen taxano tababar iyo muuqaalada qoobka ciyaarka iyo rap-ka, taasoo durba abuurtay xiise weyn oo caalami ah. Waxay rasmiyan sameeyeen debutkooda Oktoobar 24-keeda sanadkii 2018-kii, iyagoo kusoo baxay albumkoodii ugu horreeyay, Treasure Episode 1 All to Zero, kaasoo ay ku jireen heese ay si xoog ugu muujiyeen codkooda iyo awoodooda qoobka ciyaarka. Waxaa lagu xasuustaa heesihii sida Pirate King iyo Treasure, kuwaasoo islamarkiiba xajistay dhegaystayaal badan. ATEEZ waxay si degdeg ah caan ugu noqdeen caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub, iyagoo loo aqoonsaday Kings of Performance, sababtuna waxay ahayd awoodda masraxa iyo bandhiga tamarta badan ee ay sameynayaan. Waxay si joogta ah u muujiyaan hal abuurkooda, iyagoo isku dara hip hop, EDM, trap, rock iyo pop, taasoo ka dhigaysa muusigooda mid midnimo iyo xoog leh. Magaca taageerayaashooda waa ATINY, oo laga soo qaatay ATEEZ plus Destiny, taasoo micnaheedu uu yahay qadarka kooxda, islamarkaana aan safarkooda macno u yeelan lahayn haddii taageerayaashooda aysan la joogin. ATEEZ waxay ku caanbaxeen taxanaha Treasure, taasoo muujisay safarkooda raadinta riyada, iyo kadib Fever Series oo si qoto dheer uga hadlaya dareenka iyo halganka jiilka dhalinyarada. Heesaha sida Wonderland, Say My Name, Wave iyo Guerrilla ayaa noqdeen astaamo caalami ah oo lagu yaqaano kooxda. Maanta ATEEZ waxay ka mid yihiin kooxaha ugu saameynta badan K-pop-ka, iyagoo ka qayb gala Coachella, safaro caalami ahna ku maray dunida oo dhan, taasoo muujinaysa inay noqdeen koox ka baxday xuduudaha muusiga caadiga ah. ATEEZ waa sheeko ku saabsan dhalinyaro aan ka baqan riyada, kuwaasoo masraxa u bedela halgan iyo guul caalami ah.